Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka degay xarunta waddanka Etoobiya, halkaas uu kaga qayb qaadan doono munaasabadda furitaanka tareenka Addis Ababa iyo Jabuuti. Wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamanka dalka Jarmalka ayaa booqasho shaqo ku jooga, waxaana ay gaadheen Tajora. Wararka caalamkana, xukuumadda Washington ayaa hakisay wadahadalka Syriya ee ay kula jirto xukuumadda Moscow.
Daawadayaal, kuwaas waxaa qodobada warkaygu door korona. Haatan isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta galabta gaadhay xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo maalinta berito uu si wada jir ah ula gudoomin doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn munaasabada loo aasteeyey hirgelinta dhabada xadiidka cusub ee korontada ku shaqeyn doonta, islamarkaasina isku xidhi doonta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Kolkii uu gaadhay Addis Ababa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka shaqada ee Etoobiya Cabdilfataax Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin sarsaroore Jabuuti ah oo degan Addis Ababa iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa Maxamed Idriis Faarax. Dhabadan cusub ee maalinta beri labada hogaamiyey ay iridaha u furi doonaan ayaa isku xidhi doonta Addis Ababa iyo marsada Jabuuti. 7 saacadood gudaheeda ayaa loo socon doonaa. Waxaana xusid mudan in munaasibadan ay qayb labaad leedahay oo ah qabanqaabada munaasabad noocan oo kale ah oo iyadu ka qabsoomi doonta dhammaadka bisha Oktoobar Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana taasi ay qayb ka tahay nidaamka cusub ee ku aadan isdhexgalka dhaqaale ee labada dal iyo labada ummadood. Gees kale, dhabadan cusub ayay awoodeeda gaadiid dhan tahay 3500 oo tan, waana qayb cusub oo kusoo kordhay isweydaarsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxa ay dhabadani cusub ay awoodi doontaa in ay qaado 3540 rakaab oo loo qeybiyey 944 qof qeybta koowaad amba first classka, halka 2596 qof oo kalena ay raaci doonaan handhahday qeybta labaad. Waxaana uu leeyahay qeyb hodheel ah oo awoodayaduna in ay soo dhaweyso 944 qof. Maalinta beri ah waxaa dalka Etoobiya si rasmi ah qodobka looga jarayaa waa howlgallada tareenka cusub ee isku xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Munaasabada loogu talagalay xadhig kajarka khadka tareenka cusub ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay ka dhacaysaa xarunta dalka Etoobiya. Barnaamijkaasi isagu waxa uu halbuule u noqonayaa dhismaha shirkado cusub iyo dardargelinta ganacsiga guud ahaan labada dal ee walaalka ah. Khadka tareenkaasi cusub waxaa idil ahaantiiba dhisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana ku baxday lacag dhan 3.5 milyaar oo dollarka Maraykanka. Shir saxaafadeed uu qabtay danjiraha Jabuuti u fadhiya Addis Ababa Maxamed Idriis Faarax waxa uu ku sheegay in munaasabada xilligeen kusoo aada, waxaana uu kusoo beegantay xilli labada wadan ay aada ugu baahan yihiin tareenkaasi cusub oo koronto ku shaqeynaya. Waxa uu howlgalayaa iyada oo qarni laga joogo howlgalkii koowaad ee tareenkii hore. Waxa uu sheegay danjire Maxamed Idriis Faarax in khadka tareenka ee Jabuuti iyo Etoobiya uu ka koobnaan oo keli uuna ku koobnaan oo keliya, balse uu gaari doono wadamada gobolka sida Suudaanta Koonfureed iyo weliba wadamada bartamada ee galbeedka Africa.
Danjiraha Jabuuti ee Addis Ababa waxa uu hambalyo mug weyn la u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle go-aanka geesinimada leh ee wadajirka uu u qaatay isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi in ay ku tallaabsadeen hirgelinta tareen casri ah oo koronto ku shaqeynaya. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya muujiyeen rabitaan dhab ah oo suurageliyey in ay sida ugu wanaagsan himiladooda u hirgasho. Waxaana uu hoosta ka xariiqay faa'iidada baaxadda leh ee labada dal ay ka wada helayaan tareenka cusub. Waxa uu ka warramay in tareenka cusub uu noqonayo barnaamijka ugu weyn ee kaalin weyn ka galaya, buu yidhi, xoojinta isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Waxaa farxad gaara inoo ah, buu yidhi, in Maalinta berri ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam ay si wada jira u guddoominayaan munaasabadda furitaanka tareenka cusub ee isku xidhaya Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa shalay qaabilay wafdi baarlamaani oo ka socda dalka Jarmalka. Kulankaasi dhex maray guddoomiyaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wafdiga baarlamaani ee xildhibaanada ee ka socda baarlamanka dalka Jarmalka waxa uu ka dhacay dhismaha golaha baarlamanka. Wafdigaasi baarlamaani waxaa horkacaya xildhibaan Dagmar Vawel, waxaana ka qayb qaatay kulankooga ama kulanka dhex maray danjiraha, waxaa ka qayb qaatay kulankooga danjiraha Jabuuti u fadhiya Jarmalka Aadan Maxamed Dileyta. Waxaa kulanka dhex maray labada dhinac ay kaga wada hadleen kor u qaadidda iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka ah. Waxaa ka qayb qaatay oo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka.
Wafdiga baarlamaaniga ee ka socda dalka Jarmalka ayaa waxaa booqasho shaqo ay ku tageen magaalada Tajoora, gaar ahaan xarunta agoomaha ee SOS Village oo dhismaheega uu lahaa iskaashiga Jarmalka. Halkaasi waxa ay kusoo indha-indheeyeen xaaladda guud ee xarunta agoomaha ee SOS Village ee gobolka Tojora. Wafdiga baarlamaaniga ee ka socda dalka Jarmalka waxa inta ay joogeen Tojora booqasho ugu tageen sultaanka Tojora, waxaana intaasi kadib prefectuurka gobolka ay kaga qayb galeen kulan lagaga hadlayay xarunta SOS Village. Waxaana kulankaasi u joogay mas-uuliyiinta maamulka, ururada bulshada rayidka iyo oday dhaqameedka gobolka. Wafdiga baarlamaaniga ee ka socda dalka Jarmalka waxaa uu heliyey wafdi xukuumadda ka socda oo ay ka mid yihiin wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed iyo wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Mudane Xamedu Maxamed Aramis, xildhibaan iyo weliba danjiraha Jabuuti u fadhiya Jarmalka Aadan Maxamed Dileyta. Waxaan si diiran ugu soo dhaweynay bui dhammaantood shicibka gobolka iyo mas-uuliyiinta intaba. Waraysaan la yeelanay danjiraha Jabuuti u fadhiya Jarmalka Aadan Maxamed Dileyta waxa uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan soo dhaweynta wafdiga baarlamanka ee ka socda dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay in ay soo indha-indheeyeen xarunta SOS Village oo iyagu ay maalgashigeeda lahaayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in bulshada gobolka Tojora ay aada u soo dhaweeyeen wafdigaasi baarlamanka ee ka socda dalka Jarmalka. Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka gobolada Xamadow Maxamed Aramis waxa uu sheegay in faa-iidooyin tiro badan xaruntaasi SOS Village agoomaha ay ka helayso booqashada wafdigan ka socda dalka Jarmalka, waxaana woosta ka xariiqay waaxda tababarada dhallinyarada oo faa-iido mug weyn leh u noqonaysa dhallinyarada gobolka. Waxaana uu sheegay in kulan heer sare ah uu dhex maray bulshada qeybaheega kala duwan iyo wafdigaas oo ay ka wada sheekaysteen xaaladda guud ee xarunta, gaar ahaan xoojinta tababarka dhallinyarada.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed oo iyaduna ka mid ahayd wafdiga xukuumadda ee socdaalka Tajoro ku weheliyay xildhibaanada baarlamanka Jarmalka waxay hoosta ka xariiqday baahida tababarka dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha ee gobolka, waxaana ay sheegtay in iskaashiga Jarmalka uu kaalin udub dhexaada uu kaga jiro xarunta agoomaha ee SOS Village oo ah xarun si aada ugu adeegta dhammaan agoomaha iyo caruurta kasoo jeeda qoysaska hayntoodu ay hooseyso. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa magaalada Jeneef ee dalka Swiss kaga qayb qaadanaya shirweynaha 67aad ee guddiga fulinta ee golaha sare Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga HCR. Waxa uu soconayaa shirkaasi ilaa iyo maalinta bisha 7 ay tahay, waa bishan Oktoobre. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu horkacaya wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin qaabilsanaha Jabuuti hay-adaha Qaramada Midoobey Axmed Maxamed Abro, xogaye fulinta Onars Xuseen Xasan Dhabar iyo Xumed Gaba Maki Xumed Gaba oo ah la taliyaha qaabilsanaha joogtada ee hay-adaha Qaramada Midoobay. Furitaanka shirkaasi waxaa khudbad ka jeediyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka waramay xaaladda guud ee qaxootiga oo xilligan aada u daran buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed oo isaguna ka hadlay kulankaasi waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay qaxooti tiro badan, waxaana aan u mahadnaqaynaa buu yidhi oo mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa hay-adda HCR oo wada shaqayn buuxda Jabuuti kala sameysay buu yidhi qaxootiga ku sugan dalka.
Fadhi lagu eegayay howlaha laba kulan oo ku saabsan cilmiga taariikhda iyo waxyaabaha qadiimiga ayaa ka qabsoomay guriga ummadda. Shirkaasi waxa uu kulmiyey cilmi baarayaal oo qaarkood ay u dhasheen dalkeena, waxaana aqoontooda ka bixinayay mudane Aramis Xumed Sule iyo agaasimaha macadka diraasaadka cilmi baadhista iyo taariikhda mudane Saalax Zakariya, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee looga hadlay labadii kulan ee qabsoomay bilihii Mars iyo May ee sanadkan. Waxaana si guud ahaaneed looga hadlay xaaladda waxyaabaha qadiimiga ee ku dhigan taariikhda dalkeena. Ujeedada ka dambeysa shirkaasi ayaa ahayd meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey labadii kulan ee bilahaasi qabsoomay. Shirkaasi waxaa uu joogay mudane Cali Caarif Burhaan, Doctor Cadaawi Xasan iyo qoraaga ahna taariikhyaanka mudane Aramis Xumed Sule iyo madax dhaqameedka gobolka Tojora. Qaar ka mid ah dadka kasoo qayb qaatay ayaynu ka wareysanay waxyaabaha ay ka faa'iideysteen aqoon isweydaarsigaasi, waxaana yidhahdeen.
Soomaaliga lagaga hadlayey hanti dhaqameedka la taaban karo ama waxaa la yidhaha arkalooga ama cilmil athariyaadka oo uu dalkeennu ku yahay qani, sida loogu baraarujin lahaa bulshada reer Jabuuti qiimaha uu ku fadhiyo arkaloogu ama maguuraanku. Waxa uu ku fadhiyaa qiimo weyn, waana hanti dhaqameed loo baahan yahay in la xanaaneeyo oo la daryeelo. Sida loo daryeelayo loo xanaanaynayna loo maro tub iyo dhaba cilmiyeysan. Horumarka dalku ku socda ee xawaarada leh iyo waa in la isjaanqaadsiiyo sida loo ilaalinayo hanti dhaqameedka maguuraanka ah. Sidii la isku waafajinayana waa in laysbarbar joogsado dadka ay khusaysa ee farsamo yaqaanka ah iyo bulshadu. Hantiduna ma aha lacagaha la dhiganaya baanka ama dahabka la dhiganaya waxaa ka qaalisan hantida ka hadhay facyaasha isa soo gaadhay oo aan degmadan aan ku naallay Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeennu uu ka mid yahay meelaha ugu faca waaweyn leh ee maguuraanka ah. Sidaa aawadeed waa shirkii labaad ee looga hadlayey ama looga arrinsanayey ama lagaga doodayey ee cilmiga loo yaqaano cilmil asariyaadka ama arkolojiga ama hanti dhaqameedka maguuraanka ah. Waxaanan leehay dardarta uu geliyey in maxay ahaydeenay shirarka iyo geedi socodkaay wuxuu inuu ahaado ku leh daba socod iyo hirgelin.
Safaaradda Masar ee Jabuuti ayaa xalay hodheelka Kambeski ku qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta qarannimo ee dalka Masar. Xuska maalinta qarannimo ee 64 sano gurada kasoo wareegtay kacdoonkii 23-ka Juwiye waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda sida wasiirka hoyga iyo deegaanka iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo military iyo wadamada kale aan walaalka iyo saaxiibka intaba nahay ee danjirayaashooda ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjiraha Masar ee Jabuuti hadal uu ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta qarannimo ee Masar waxaa ugu horeyn uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana uu hoosta ka xariiqay iskaashiga iyo xidhiirka walaaltinimo ee u dhexeeya Jabuuti iyo Masar. Danjiraha Masar ee u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Al Caadil hadal uu halkaasi ka jeediyey waxaa ugu horeyn uu bogaadiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda lagu xusayo maalinta qarannimo ee dalkiisa. Waxa uu hoosta ka xariiqay iskaashiga iyo xidhiirka walaaltinimo ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Masar. Waxa uu danjiruhu ka warramay rabitaanka dowladda iyo shicibka Carbeed ee Masar ee adkeynta waxwadaqabsiga wadamada walaalaha ah ee Afrikaanka iyo Carabta. Waxa uu soo dhoweeyey iskaashiga dhinacyada badan ee Jabuuti iyo Masar, waxaana uu ka warramay taariikhda mugga weyn leh ee ku lamaan maalinta qarannimo ee dalka Masar.
Munaasabad loogu talagalay furitaanka qeybta gabdhaha ee macadka Islaamiga Jabuuti ayaa waxaa isa ka qabsoontay isla macadkaasi. Munaasabadaasi iyadoo waxaa guddoomiyey arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Jamiil bin Cabdiraxmaan Shaxshax, waxaana u joogay xogayaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista Abubakar Xasan iyo agaasimaha macadkaasi. Hirgelinta qaybta gabdhaha ee macadkaasi waxay suuragelinaysaa xoojinta luqadda Carabida ee Jabuuti iyo isdhexgalka Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ka howlgala 45 bare, waxaana wax ka barta in ka badan 600 oo arday ah. Hadal halkaasi ka jeediyey munaasabadaasi agaasimaha macadka waxa uu sheegay inay farxad gaara u tahay furitaanka qaybta gabdhaha ee dugsiga, waxaana uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xukuumadda Jabuuti iyo Sacuudiga. Arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Jamiil bin Cabdiraxmaan Shaxshax oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda waxbarashada gabdhaha ay kaga jiraan siyaasadda xukuumadda Jabuuti ee dugsigelinta gabdhaha, waxaana uu sheegay in dugsiga uu astaan u yahay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalka ah. Waxa uu hambaliyey gabdhaha muujiyey rabitaanka ku aadan inay wax ka bartaan dugsigan oo suuragelinaya inay ka qayb qaataan furitaankiisana.
12 sano kadib kolkii iridaha uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle warshada daawooyinka ee Jib Farma, waxay xilligan xoogga saartay xoojinta qalabka ay ku howlgasho xaruntaasi, waxaana warshadaasi si toosa uga xidhan dhammaan dhakhtarada dalka. Waa tan faallayntaasi ka badan.
Siirooga 500 miligram glucoska ringarka dhammaan irbadaasi ku aadan daryeelka caafimaad ayaa ah kuwa lagu sameeyo Jib Farma muddooyin ka badan 10 sano. Marka laga soo gudbo muddadaasi aadka u dheer, maashiinadii ayaa iyagu soo gaadhay waqti howlahooga shaqo ay gabaan. Arrintaasi awgeed waxaa isla markiiba lagu bedelay maashiino cusub oo ay tayadoodu aada u sarreyso, waana sida maashiinkan oo u eg aaladda dhalisa korontada. Mas-uulka farsamada Cali Ibraahim oo aan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay in aaladani ay tahay waaxda dib u qaboojisa, waxaana ay samaysaa buu yidhi biyo aada u qabow oo suurogeliya in ay dib u qaboojiyaan dhammaan maashiinada oo iyagu kululaada marka ay howlaha wax soo saarku socdaan. Maashiinadan ayaa ah kuwa aad u muhiim ah maadaama ay qaabilsan yihiin safaynta iyo soo saarida biyo waxtar leh. Qaar ka mid ah qalabkaasi cusub ee dib loo cusboonaysiiyey ayaa iyagu u goobo ku wanaagsan la dhigay. Maashiinadan ayaa iyagu bartamaha ugu jira wax soo saarka, sida maashiinkan ee dherarkiisu dhan yahay 6 mitir oo dhowaanta iyaduna la dhigay. Mas-uulka farsamada oo aanu mar kale wax ka weydiinay qalabkan ayaa sheegay in meelmarinta aaladan oo awoodeeda kaydka biyaha qabow ay dhan tahay 15,000 oo litir oo biyo ah ay kor u qaaday awoodda wax soo saarka oo markii hore ahayd 50%, maantana taagan 75%. Taasina waa mid runtii aanu aada uga faraxnay buu yidhi, wax weyna ka bedeshay howlaheenna wax soo saarka. Haddaba su-aal la isweydiin karo waxa ay tahay, qalabkani cusub miyay si dhab ah kor ugu qaadeen wax soo saarka? Si aanu u hubinno, Dib Farma ayaa iyadu markii u horreysay ogolaatay in kamarada la dhex galo waaxda wax soo saarka oo hawadeedu ay tahay mid nadiif ah, waxaana lagu howlgalaa nidaam wax soo saaro heer sare ah oo ay wada xakameeyeen 40-ka qof ee ka howlgala Jib Farma oo intuba ah dad reer Jabuuti, waxaana ay iskugu jiraan farsamo yaqaano, laboratin, biologist, chimiste, pharmacien oo intuba ku wada xidhiidhsan taxanaha wax soo saarka. Gees kale, haddii xooga aanu wax ka taabno howlahaasi, waxay iskugu jiraan buuxinta agabyada siirooyada, xidhitaankooda, magacaabistooda oo ay ugu dambayso raridda.
Waxaana intaba loo sameeyaa si otomaatiga. Kadib markii la meelmariyey maashiinadan cusub, waaxda wax soo saarka ayaa har iyo habeenba si xawliya u shaqaysa. Madaxa waaxda soo saarka Cumar Cabdi oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in awoodda wax soo saarka waaxdan ay kor u dhaaftay tiradii hore oo 400 ahayd, waxaana ay maanta soo saartaa buu yidhi 800 oo blastigada sirooga ah saacaddii. Waxaana taasi inoo suurageliyey buu yidhi qalabkani cusub ee casriga ah. Waqtiya qaar wax soo saarkeenu awoodda maanta uu leeyahay ma uu lahayn, ee kadib markii la meelmariyey qalabkani waxay noo fududeeyeen howlihii, islamarkaasina la bajibaaray wax soo saarka si dhammaan waaxyaha u baahan aanu sida ugu fudud uguna dhaqsaha badan u gaadhsiino. Wax soo saarkaasi ayaa haddaba maanta isagu kor u kacay, waxaana Jib Farma ay iyadu aad uga faraxsan tahay waa tayada ay leeyihiin siirooyadaasi marka qaar kale loo eego. Doctor Fu'aad Cabdiraxmaan oo ah mas-uulka wax soo saarka oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in tayadu ay tahay mudnaanta koowaad ee ay diiradda saareen. Waxaanan heshiis kula galnay buu yidhi Agiton oo ah shaybaarka koowaad ee wax soo saarka siirooyada oo ku yaala dalka Faransiiska. Dawooyinkeenuna waxa ay dabaqsan yihiin xeerasha farmacope ee dalalka reer Yurub. Dhinac kale, marka dawooyinkeenna la garab dhigo qaar kale, waxa ay ku tusaysaa in ay ka duwan yihiin kana wanaagsan yihiin. Adkeynta iyo xoojinta tayada wax soo saarka ayaa kor u qaadaya dawooyinka Jib Farma, waxaana dawooyinkaasi loo sameeyaa shaybaadho heer sare ah, waxaana fuliyaa shakhsi ku talax tegay howlaha shaybaadhka. Waxaana intaasi kadib si gaar ah loo dhigaa dawooyinkaasi muddo 2 toddobaad ah ka hor intaana la gaadhsiin shaybaadhka microbiolojiga. Mas-uulka wax soo saarka oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ayaa sheegay in kadib marka la dhammaystiro samaynta si gaar ah loo dhigo dawooyinkaasi ilaa iyo inta la dhammaystirayo shaybaadhada fisikoshimiga amba biolojiga muddo 14 maalimood, waxaana looga gol leeyahay ka hortaga wasakhda soo gaadhi karta. Waxaan kaydka ku haysanaa tiro iyadu loogu talagalay 4 bilood si looga jawaabo baahi qaran ee ku wajahan dawadan, taasi oo ujeeddadu ay tahay ka hortaga xaalad walba oo deg deg ah. Tusaale ahaan, muddadii 2da bilood ee la dhigayay qalabkani cusub, waxaan dhakhtarada gaadhsiinay dawadii aanu ku haysanay kaydkayga. Shirkadda Jib Farma ayaa waxa ay kor u qaaday adeegyada iyo wax soo saarkeeda, waxaana shirkaddu ay xoogga saartay dawooyinka dalka oo 100% ah made in Jabuuti.
Ururka UNFD oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa magaalada Carta ku qabanqaabiyey barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan dabargoynta gudniinka fircooniga ee gabdhaha loo geysto. Barnaamijkaas isaga waxaa kasoo qayb galay haweenka, ragga iyo dhalinyarada iyo culimodiinka xaafadaha kala duwan ee Carta, waxaana ay ka wada sheekaysteen dhibaatooyinka haweenku ka dhexlaan caadadaasi fircooniga.
Ciddii soo sheegi lahayd ayaa weli lahayn. Markaa guddida waxaan leenahay, bulshada iyo guddidu hadday isla shaqeeyaan waa la qaban karaa qofka falkaa samaynaya, waana la xidhi karaa oo sharciga dowladda waa loo tigsan karaa. Marka waxa weeyaan, haddii dhagar ay imanayso, uu dhiig daadanayo, uu xidid go'ayo, ay dhibaato badani ka jirto, waxa ah inaan u saro joogsanno, ha noqoto walaasheen, ha noqoto walaalkeen, ha noqoto macoydeen, in laga iminka intaynan la dhiibin horta laga wacyigeliyo. Kadib haddii qodobkayga aynan qaadan weydo ee hadalkaa ay rumayn weydo, waxa ah in loo dhiibo sharciga dowladda ah 333 qodobka u yaala maanta weeyaan. Haddii inagu aan soo saari weyno cidda dhibtaa wada iyo cidda qabanaysa iyo cidda wax ka falaysa iyo cidda wax ku falaysaba, dee waxa weeyaan qarmuunkaasi uu inoo oolaya.
Barnaamij midkaa la mid ah oo isla ururka UNFD uu la kaashaday hay-adda UNICEF waxaa lagu qabanqaabiyey xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix. Barnaamijkaasi waxaa mid wacyigelin ah ku saabsan dabargoynta gudniinka fircawniga ee gabdhaha loo geysto. Barnaamijkaasi isagu waxaa kasoo qaybgalay haweenka, ragga, dhalinyarada iyo culimaa udiinka xaafadda oo ka wada sheekaystay dhibaatooyinka haweenku ay ka dhaxlaan caadadaasi fircawniga. Kulankaasi wacyigelineed waxaa lagu soo bandhigay suugaan, majaajilo iyo gabayo iyo kutusaya dhibaatooyinka haweenku ay kala kulmaan gudniinka fircawniga.
Wararka caalamkana waxaa ugu weyn Washington ayaa go'aansatay inay xakiso waawaanta iyo wadahadalka nabadda Syria ee kula jirtay dowladda Ruushka. Afhayeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warkaas si rasmi u shaaciyay, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu hakadgeliyey wadahadalka u socday iyaga iyo Ruushka ee xabad joojin rasmi oo ka dhaqan gasha dalkaasi ahayd. Washington ayaa dusha uga riday dowladda Ruushka mas'uuliyadda colaadda Syria, waxaana taasi ay noqonaysaa guuldarro soo gaadha Madaxweyne Barack Obama oo rajo weyn ka qabay in uu xabad joojin ka hirgeliyo inta ka hor intuusan xafiiska uu ka tegin bisha soo socota. Waxaa weli magaalada Xalab ka socda weerarada xukuumadda Bashaar Al Asad ee ay garabka kaga helayso dowladda Ruushka, kuwaasi oo weeraray isbitaallo iyo goobo kale oo dadweyne, waxaana adag gudbinta gargaar bini'aadantinimo oo la gaarsiiyo goobaha ay colaaduhu ay ka jiraan. Warkiina daawadayaal qodobka ayaa u dambeeyey. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaynu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.